الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Golle khudbada waa la wada maqlaayay oo dadkuna insha Allah waxaan rajeynaya carabiga inay ay yaqaanaan, haddayna ku hadli karin xataa in la fahmaayo. Ma aayado qur'aan baan akhrinaynay. Waxay ku saabsanayd laba arrimood. Mid waxay ku saabsan tahay si guud diinta Ilahay wuxuu u soo dejiyey in lagu camalfalo oo Ilaahay rasuulkiisa la adiico. Meelo aan Ilaahay rasuulkiisa ku adiicnay oo aan tusaale u soo qaadanay waxaa ka mid ahayd imaanshaha aan masaajidka imaanayno maalinta jumcada, inaan u imaanay inagoo fulinayna aayaddii qur-aankeed Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ilaa dikri illaah. Aayaddaasaa ina keentay oo aan masaajidka u imaanay. Waad ku mahadsan tihiin, waa arrin fiican. Waxaan soo qaadanay marka meel waxaa jirta markii la soo gaaro dadku ay iska dhega marinaayaan oo ayna dheg jalaq u siinaynin. Taasaan waxaan lahaa maxaa inugu dhacay? Masaajidkana waan soo buuxsannay oo aayaddii imaadayna dhahaysa masaajidka waan imaannaye, arrinteenna kale ee nolosheenna ku saabsan ama xag maamul ha ahaato ama xag arrimo bulsho ha ahaato, markii la soo gaaro waxyaabaha inaga xun ama inaga hadlaysan maan iska saxno oo sidii aayaddanba aan u fulinay aayadahaas kale maan u fulinno. Waxaa ka mid ah waxaan soo qaadanay marka markii uu yimaado khilaaf ama aragti kala duwanaansho sida loo xalliyo, diinteennu waxay noogu tilmaantay dadka mu'miniinta ah Ilaahay rasuulkiisa intay adeecaan wixii ay isku qabtaan oo dhexdooda ah inay ula soo laabtaan dadka loo yaqaano ahlulxalli waalcaqdi ama dadka ummadda waxgaradka u ah, culimmada iyo odayaasha, inay ula soo laabtaan oo maslaxadoonka ah oo ummaddaasi maslaxada lagala shaqeeyo oo warkii loo soo jeedana ay yeelaan. Laakiin haddii hoose laga xariiqdo oo la yidhaahdo ama qofkii uusan yeelayninba asaga uu rabo markaas inuu helo moogiye, ama hataa si uu taa u helo dad aan muslimiinta ahayn oo bannaanka inaga ah inaan mar walba daba oradno dhahno ayagan xal ka sugaynaa, inayna taa sax ahayn. Oo Ilaahay wuxuuna leeyahay: wama ikhtalaftum fiihi min shay fa xukmuhu ila Allah. Wax alla waxaad isku qabataan diinta u soo celiya. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul. Ilaahay rasuulkiisa u soo celiya waxaad isku qabataan, bimacnaa diinta u soo celiya iyo diinta dadka. Yani marka Ilahay uu yidhi adiicu llah wa adiicu rasuula ulamri minkum, yani ulamri minkum markii la tacriifinayo waxaa la yidhahdaa waa alculamaau waalumaraau, yacni dadka culimada ah iyo dadka xukunka haaya, labadaasa waxaa la isku yidhahdaa ululamri minkum. Laakiin mushkila waxaa inagu dhacday muddo dheerna inagu soo socotay, waxaa la kala jaray oo la kala gooyey labadii qaybood ee muhiimka nolosha dadka u ahaa, oo ahaa dadkii culimada ahaa oo dadka diinta u sheegi lahaa iyo dadka xukunka markaa haya oo inay ku socdaan talada waxgaradka iyo culimada, oo la kala gooyey oo umaraduna ay gaar u baxeen, culimmaduna ay gaar u baxeen, wax isu imaan karana maaha laga dhigay. Markaasaa ummaddii nolosheedii ayaa cadaab noqotay. Marka si marka taa ayna u dhicin waxaa li waxaa isku qabataan idinku soo laabto oo diinta isula soo laabto oo halkaas la aada. Ha noqonina marka sidii reer Banu Israa'iil oo Ilahay wuxuu yidhi: walaa takunuu kaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun. Ha noqonina kuwa yidhi waan maqalnay haddana waxba maqlayn. Bimacnaa in diintii la akhriyo, aayadii la akhriyo, kitaabka qur-aanka inoo fidsanaado, jumcaha masaajidka aan ku akhrisanno. Laakiin marka aayadaha la maraayo wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu la maraayo, inay dadka la hadlayso oo inay khusaysan camal in laga dhigo saa laa leelin ee wixii la isu sheego oo diinta ah ha la qaato. Taas mid ay ahayd. Mid kale waxaan soo qaadanay fitnada sideedaba. Fitna waxa la yidhahdo, fitna waxaa la yidhahdaa dadka muslimka ah oo dhexdooda iskhilaafa oo khilaafkaas uu gaaro gacanka hadal ama inay isdilaan, fitna la yidhaahdaa. Taas marka ay halkaa marayso waxaa la yidhi inta markaa isdagaalaysa ee hubka isu haysata oo ku gardaran iyo ku laga gardaran yahay iyo waxay doonay abaabulka la abaabulo dhibaatada oo meesha ay gaarayso aan la garanaynin, kuwa abaabula keliya dhibaato aan ku koobnaan doonin haddaad aragtaan ka digtoonaada. Oo Ilahi wuxuu yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Dhibaato waxaad iska jirtaan aan ku ekaan doonin ama aan ku dhici doonin inta dhibaatada waddo oo keliya. Waana tii ahayd idaa nasalat ilbalaa, dhibaato hadday imaato tacumu saalixa waalaalix, dadkao dhan ay wada gaaraysaa. Marka qof walba qaybtiisa inuu ka damiyo guri haddii uu dhibaato ay ka kacdo waa in la wada damiyo oo la wada joojiyo. Waxaan kaloo soo qaadanay aayad qur'aana oo asxaabta ridwaanullahi calayhim taariikhdooda hore looga sheekeeyey.
Markay Maka joogeen dad yar ayay ahaayeen, dhagxaanta korka laga saasaari jiray, waa la xirxiri jiray, waa la ciqaabi jiray, waa la dhibi jiray. Way soo hijroodeen, Madiinay imaadeen, nabad ayay u baxeen, dowlad ayay dhashteen, dowlad iyo cize ayay yeesheen. Markaas halkaa markay marayso yaa si horey loogu sii socdo, Ilaahay wuxuu xusuusiyey meesha ay ka imaadeen. Markaasaa wuxuu ku yidhi: wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna, waxaad xusuusataan berigii aad yaraydeen, id antum mustadcafuun, dad tabar daran oo la daciifsan ayaad ahaydeen. Takhaafuuna an yatakhadafakum annaas, waxaad ka cabsanayseen dadku inay idinkala dafaan. Markaasaa fa aawaakum wa ayadakum binasrihi warasaqakum min adayibaat, Ilaahay baa idin dumay, meel fiican buu idin siiyey, nabad baad hesheen, nabaddaas aad hesheen lacallakum tashkuruun, Ilaahay uga mahad celiya. Waxaan soo qaaday marka tusaale ahaan xaafadeennan Wadajir, degmadeennan iyo magaalada Muqdisho guud ahaan, taariikhdii aan ka soo marray iyo dagaaladii iyo wixii la soo maray, gaar ahaan xaafadeennan, yacni wax dhibkii ka dhacay iyo sidii dadka dagaaladii sokay ay saamayn ugu yeesheen. Laakiin maanta dadkii guryahooda iska dayactirteen. Soomaalidu waa dad shaqo fiican oo hadday wax yaroo fursad nabada la siiyo ayagaa iska shaqaysanaya. Guryihii ayaa la quruxsaday, guryo cusub ayaa la dhistay, habeenkiiyaa la socdaa, maalinkiiyaa la socdaa. Yacni taariikhda la soo maray markaad fiirisid, dadka qaaraa waxaa laga yaabaa inayna ka warqabin wixii la soo maray. Markaasaa waxay dhahayaan tan oo kale miyaan aragnay, tan oo kale mana soo martay? Waxaa loo bahay in loo sheego, la yidhahdo tuka daraanan soo martay, wixii beledkan laga soo maray Ilaahay baa og. Marka saas daraaddeed qaylo iyo dhibaato iyo rafaad lama geli karee, inta la haysto in wax lagu sii daro oo nabad iyo wanaaga ma ogiye, yaan wax kasta iyo dhibaato aan sabab loo noqonin. Alxamdulillah, hadda Soomaalideenna aad waxay ugu mahadsan yihiin wacyigelinta badan ee socotaa ahaato. Dadka intooda badan dhallinyarana u badan yihiin. Beryihii hore haddii xasaasiyad ay soo kacdo, saamaynta ay yeelan jirtay hadda ma yeelato. Maxaa yeelay dadku waxay fahmeen qof walba dantiisa asagaa wata. Soomaalideenna hadda cid serviska ama adeeg inoo qabata miyaad aragteen? Hadday biyo tahay, dadku ayagaa biyahooda habaystay. Hadday koronto tahay, korontadu ayagaa habaystay. Hadday caafimaad tahay, ayagaa waxoodii wata. Hadday waxbarasho tahay, ayagaa waxoodii wata. Yacni waxooda ayagaa iska wata. Waxay u baahan yihiin oo keliya in dhibka lalaga daayo bis. Haddii dhibka laga daayo oo nabad ay helaan, ummaddeenna Soomaaliya waa ummad meel kastoo joogto shaqaysanaysa oo wax dhisanaysa. Marka taas waxaa kaloo hadda aad loo fahmay, dagaal laysku qaadqaado ama laysku kiciyo ma yaallaba, wuxuuna u oolin si la isula kala jiro iyo si loo kala socdo. Wixii aa isku wada dhex darsamay qabiil Soomaalida in qabaa'ila isdagaalaya waa laga gudbay. Hadda soo dowlad iyo nidaam iyo arrimaheeda ma ah iyo mucaarad soo lama yidhaahdo. Mucaaradka qabaa'ilka Soomaaliyeed way ku jiraan. Kan waa reer hebel oo kan ay isku reer yihiin, ka dowladda ku jira waana mucaarad. Ka dowladda ku jirana waa reer hebel oo dowladdii ku jira oo kan ay isku reer yihiin. Marka meel la kala aado, xaggee la dagaalaadee? Meel lala dagaalama leh. Midda kale, doorasho wixii ku saabsan, mar haddayna dadweynuhu wax dooranaynin, hadday dadweynuhu wax dooran lahaayeen waxaanoo rafaad lama mareen. Yaa ugu fiican oo ummaddan hoggaan u noqda? Xaafaddan oo kale ka soo qaad unba waxaa la dhihi lahaa xaafaddan waa istaqaanaane, ahlu khayrka beledkan jooga, odayaasha joogaan oo maslaxada ka shaqeeya oo dhismaha ka shaqeeya, dhulka waddanka horumarkiisa, yaa hoggaan aad ka dhigan lahaydeen? Haddii sanduuqyo saa adduunka loo isu doorto laysu dooran lahaa, laysumaba imaadeen. Laakiin intaan soo arki jiray waxaa laysku doortaa oo wax kale ma ah, waxaa laysku doortaa un baarlamaana la soo xulaa, baarlamaankaasaa meel isugu geeyaa, asagaa wax doorta. Baarlamaanka marka la xulaayo, hadda dad qaar waxaa laga yaaba inay dhahaan ree hebelaa ku shubanaa iyo ree hebelaa lagaga shubanaa. Meeshaan reer reer kaga shuban kara ma jiro. Maxaa yeelay wixiiba waa 4.5. 4.5-ku qofkan hadda asaga raba inuu wax ku shubto, yuu ma wuxuu qori karaa maalan 50 xildhibaana meeshaa laga rabay, haye 50 reerkooda ah kaaleeba kuwan waa iska riixaynaaye, 50 reerkooda ah hadhow ii codeeyaad markaan teendhada isugu imaano. Cid ka yeelaysa ma jirto. Laakiin waxaa la samaynayaa qof walba reerihii way tirsan yihiin. Reerkaas waxay ku leeyihin shan xildhibaan, kuwaas toddobay leeyihin, kuwaas labay leeyihin, kuwaas saddex bay leeyihin, kuwaas hal bay leeyihiin. Tiradii waa tiradii bes.
Ku taageersan oo reerkaas ah oo magacii wata ayaa la raadsadaa. Waxaa leeyahay, dhegeyso, reerkaas oo matid ah anaa ku qoraaye, hadhow codka ani isii ballan waay, taas waa ku siinaa. Marka reerkii laga soo qabanaa, waxa isu imaanaya marka waa reerihii oo laakiin qof la wato iyo mid la wadanin iyo waxaas waa loo soo wada joogay. Laakiin Soomaali intaan soo arki jirnay, markay saan oo kala dhacdo, inta xildhibaan laga gaaraayo waa la istashkiiliyaa. Midka xukunka markaa haysta inta uu soo saaran karo oo baarlamaan ah ayuu soo saaranayaa. Reer walba inta asaga taageersan ayuu ka qoranayaa. Xildhibaankuna inta laga gaaraya halkaas wuu waayahay, waan kuu codaynaa, way socotaa. Laakiin maalinkii kaarka xildhibaanada la siiyo oo xildhibaan uu noqdo, maalinkaas wuxuu la soo baxayaa: waraa iga leexda, ani meeshii markaas aan dantayda u arko aniga ayaa aqaan. War soo adigii lagu soo saaray ma ahanoo lacagta lagaa bixiyey oo odayga maxay lacagta lagaa siiyey ma ah. Intaas intayna xildhibaanka aan la gaarinay ahayd. Warqaddii xildhibaanada markuu qaato, awood wuxuu la soo baxayaa uuna horay u lahayn. Halkaasaa la isugu imaanaa. Marka cid la isku hallayn kara marka waa la istashkiilin karaa xildhibaannimada ka hor, laakiin kadib hadda marka waxaa mushkilo ka taagan tahay, shaki waxaa jira ah isku aadsi, waxbaa la isku aadsanayaa. Weligeed waa la isku aadsan jiray. Kuwa maanta jooga hadday isku aadsadaan ama sidii la arki jiray si aan ahayn meesha ka soo baxdaa oo sidee ah, mid kasta oo la soo diyaarsaday, ciddii soo diyaarsatay amuu kaga rumeeyaa oo dhahaa saan kuugu ballanqaaday waa isla sidii. Haye, ma dhici kartaa? Way dhici kartaa. Haye, dhinaca kale ma noqon karto in hay la soo diyaarsado, laakiin markii teenada la isugu yimaado sidii caadiga la kasi jiray ay noqoto. War qof walba uu ciddii markaas aad u arkaysid si oo xagga kale ay u gadoonto. Marka maadaama wixii wax maqan ay yihiin oo la ogeyn, khilaafka socdana intaa uu ku kooban yahay, intaa un ha lagu ekeeyo, yaan kor loo sii rarin oo yaan laga dhigin reer iyo reer iyo ku meeshaan waa wiilasheennii Soomaaliyeed oo kuraasta kala riixriixanaya. Maxaa laynaga rabaa marka haddaan maslaxayn karno? War waddankan dantiisu waxay ku jirtaa si nabadgelyo ah oo deganaansho ay ku jirto inaad wax isula wadataan ama isla wata. Hadday isla wadan waayaan, maya, ma yeelayno. Kii layna warkaadi saas maano, beledkan siduu ahaan jiray saanun buu ahaa. Ciddii Ilaahay u calfuun baana qaadan jirtay. Ciddaas ayada markaa qaadato, farsamada ay dadka u kasbanaysa ayadaa laga rabaa. Taas waa wax kaloo inoo taalla. Marka almuhiim guud ahaan inaan isku soo koobnoonaano, ummaddeenna Soomaaliyeed dagaal wax ku saabsan horta way ka soo daashay. Midda kale, waddanku waddan isku wada xiran ma ah oo hadda maalan maamulada kala duwan mid walba waa maamulkiis. Kuwa waxay ku dhahay waddanku wuu burburaaya, kuwa dhahaya oo muxuu burbura hadduu burbursan yahaybe, hadduuba kala googo'an yahay oo gobol gobol kala yahay, maxaa burburaya marka? Waxaa dhahaysa 91-kii suu burburo oo kale uu burburaa. 91-kii hal dowlad oo jabhada ay ku kaceen oo la yaqaano oo la ridaayo oo gobollada Soomaaliya oo dhan xukunta oo saamayn ku wada leh aa hal mar la riday. Si maalinkaas loo kala tegey, wax hadda ka dhexeeya dadkii oo meel u taagan oo intii laisugu tago la ridaayo ma jiro. Maxaa la ridaa? Intee ridaya mashaakil intee loogu hagaagaa? Afgooyaha lama dhaafi karo, xagga looma dhaafi karo, intan xagga looma dhaafi. Magaalada Muqdisho bas maan wax ridaynaa. Muqdisho maxaa laga xaggee la ridaa? Sheeg baadi meel la riday meeshaan ma taallee. Tartiib aan iska deganaano, ummaddan wixii khayra loo sheegi karaa loo sheego. Alxamdulilah, hadda dadka moogtay, dadka qaar waxay leeyihiin dadka maa la kala celiyo, dhibaataa dhacaysa. Soomaalida waxay ku maahmaahan nin dab haya dab dayn lama dhaho. Nin hadda waxaa kale hadda ka hor nin oo biraha tuma yaambuu samaynaayo. Yaambada marka dabkaa la geliyey way kululaatay ilaa ay ka madoobaato. Wuu ka soo bixiyey, meeluu dhigay. Wuxuu rabaa marka inuu haddana tumo, uu garaaco si ay yaambadii loo sameeyo. Mid reebaadi oo yaambada raba ayaa soo ag fadhiistay. Wuxuu rabaa inuu gorgoro, yidhahdo yaambada meeqaa la gadaa? Yaambaduna oo dabka hadda laga soo bixiyey way kulushahay, madow way noqotay. Si loo dabka loogu hayo gacantuu ku soo wadaa, gacantuu ku soo wadaa, ma oga asaga inay kulushahay. Wuxuu malayaa baal qabow, waana haddaa dabka laga soo bixiyey. Wuu taabtay marka, markaasaa faraha intii hore aa fiiqantay, kor inuu u booday, baashi iska tuuray. Nin meesha taagana wuxuu ku yidhi, warniyow, ninkaan intuu gacanta ku sii waday yaambada kulul waad u jeeddee, war yaambadu way kulushahay, maxaad u dhihi weyse? Wuxuu yidhi, maxaan u dhahaa, isagaa iska dhigaaye. Hadduu taabto Asagoo dhig aan la dhihin asagaa iska dhigaaya. Saasaa Soomaalida waxay ku maamaan, nin dab haaya day lama dhaho, asagaa daynaayo. Marka beledkan xamarka waxaan ka baray, waxay ku dhahayan Muqdisho mise Soomaaliya dhahayan Muqdisho igu soo orod ma ah. Marka beledkan igu soo orod ma taallo. Nabad waxay ku dhaantay marka in walaalo la ahaado, sida loo shaqaysanayo dadku isaga shaqaystaan. Siyaasaddan way iska degi doontaa maalmo ka bacdi, iyadaa iska qandhaa la yidhahda, adduunka dhan way ka dhacdaa. Doorasho markay socoto qandhada doorashada la dhahaayo barastimol ay u baahan tahay. Marka barastimol isticmaala, isdejiya, biyaha badsada, cabitaanka, maalmo yar iska sabra, iska dulqaata, way iska dhammaanaysaa. Wasbiruu ina Allaaha maca asaabiriin. Intaas way ku dhageedag. Wasbir wamaa sabruka ila billaahi walaa taxzan calayhim walaa taku fii dayqin mima yamkuruun ina Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Waxbaa weeyeen adiga sabir, sabirkanaa ku anfacaya. Waxa la maleegaayo ama la hagardaamaynayana, walaa takun fii dayqin mima yamkuruun. Maxaa yeele qofkii shirqool ka shaqeeya, Ilahay wuxuu inoo tilmaamay walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Qofkii shirqool sameeya asagay u taallaa. Soomaalida waxay ku maahmaahaan, waxay dhaheen riti fidna qofkii rara, ritiga riti fidnaa ninkii rara, haanta ugu weyn isagaa la dega. Dhoon horaada la yidhahdaa ritiga markii la raro, haamaha mid hore, laba hore iyo laba dambe. Kuwa hore ee waaweyn, riti oo maalan biyaha haddaad rarto, haanta biyaha ku jira adaad degsanaysa. Riti fidna haddaad rarto marka waxay dhahaan ninkii riti fidnaa ninkii rara, haanta ugu weyn asagaa la degsanaya. Waana la arkay. Marka fidna lagama shaqeeyo. Nabigeenu wuxuu sal allahu alay slam, fidnada markay dhacdo, alqaacidu fiiha, qofka ka fadhiista ayaa khayru min alqaa'imi, kan taagan kan fadhiyaa ka fiican. Waalqaa'imu fiiha, kan dhex taaganna wuxuu ka khayr badan yahay assaaci, kan dhex hordaaya. Man tasharafa laha, fidnada qofkii soo fiiriya, tastashrifuhu, ayaduna way soo fiirisaa. Haddaad ka tagto adoo ka cararto waa ka badbaadaysaa, laakiin haddaad tiraado fidnada bal waan ka wardoonaa, meeshan maxaa lagu haayaa, kow aday ku qabsanee. Marka waxaa utruki shar, dhibaatada iska daa, yatrukuka, adnaha ku daaye. Qof walba wuxuu kasbado ayuu leeyahay. Walaa yaxiiqu lmakru say illa biahli. Marka Ilahi subxana wa tacala tawfiiqdahayna waafajiye. Ummaddeenna bisayl fiicanay joogtaa, waxa laysku haya dhanay fahamsan tahay. Xilligii yani qofka macluumaad uusan haynin intii looga soo warramo, saasaa lagu dhahay iyo reerkiinaa la necab yahay iyo reerkiinaa lala dagaalsanya la isdhihi jiray, waa la dhaafay. Inaan reerna la dagaalsanayn, reer la necbayn, meesha way ka muuqataa. Ee kuraas midna uu rabo midna uu ceshanaya ayaa meeshaan la isku hayaa. Marka tartiib isqaboojiyo, wax weyn ha ka soo qaadina. Wixii aad maslaxayn kartaana maslaxeeya, laakiin shidaal ha ku sii shubina. Dhibaato socota shidaal ha ku shubina. Intaad celin karta war jooga, war kala jooga, war dadkan waxay u baahan yihin deganaansho. Qofkii khayr uga shaqeeyay jecel yihin, xaggaa hala wada aado. Laakiin haddii si kale loo dhigo, adoon qofna aan ugu naxariisanaynin, naftaada ugu naxariiso. Fidnaha isku abuurin. Haddaad fidna abuurto, aday ku soo gaaraysaa, carruurtaaday soo gaaraysaa, dhib aad adiga abuurtay. Qof walbow toosnow. Saasa waxaa la yidhahdaa, haddaad adiga ay quluubtaadu fiican tahay oodan sir iyo khiyaano aadan wadanin, waxaa la yidhi sir maqabe saabkaa biyo u celiya. Saab hadda biyo celin maayo, laakiin haddaadan sir qabin, saabkaa biyo kuu celinaayo. Marka dadka ahlu khayrka waxaan ka rabnaa in saabkaa biyo u celinaaye ay khayrku un ka shaqeeyaan. Inta dhibaato samaynaysana aan u ducayno Ilaahay inuu dhibaatada ka celiyo, ummaddaana ummad khayr oo horey u socota inuu Ilaahay ka dhigo. Saasaan ummaddana ugu wada baaqaynaa. Dhulkuna nabad iyo wanaag ayuu inagu deeqaa. Colaadii wax ma deeqayso, waxna ma tarayso, qofka faa'iidayna ma jiro, kulli waa lagu wada baaba'ayaa. Diinteennuna waxayna faraysaa muslimiinta wixii dhex gala in la heshiiyo. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum wa adiicu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Haddaad mu'miniin tihiin, Ilahay rasuulkiisa adiica. Wixii dhexdiina idin soo kala dhexgalayna, fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, iska heshiiya. Saasuu Ilahay ina leeyahay. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Wsala allahuma cala sayidina Muxamed.